Halkan waa wadada Jaalasiyaad ee degmada Wadajir, waxayna udubdhaxaad u tahay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ku nool degmada Wadajir iyo degmooyinka deriska la ah. Waana bar wada kulmisa ganacsiga nuuc walba uu leeyahay. Waxa uuna maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir oo kaashanaya hogaanka degmada Wadajir, ay ka wadaan howlo carrada laamiga soo gasha looga saarayo. Dadweynahana waxaa looga digayaa in biyaha wasaqda ay halkan ay kusoo daadin. Marka hore waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Wadajir.
Wadada dheer ee isku xirta Jaalisiyaad, wadada dheer ee Jaalisiyaad ee isku xirta saddexda degmo. Qaasatan waxaan ka wadnaa degmada Wadajir, annagoo rajaynaynaa inaan maaragtay bilaha soo aadan aan ku dadaali doono inaan saarno laamiga in muddo badan ay naga sugaayeen reer Wadajir. Insha Allahu reer Wadajir waxaan ka codsanayaa inay ku dadaalaan nadaafadda suuqa iyo laamiga, annagana aan kala qayb qaadanno sidii nadaafaddaasi iyo maaragtay anagu maaragtay ugala shaqay lahayn sidii caasimadda nadaafadeeda dib ugu soo celin lahayn.
Agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Sharmaarka Cadow Tuureere, ayaa isna dhankiisa shaaciyay in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saari doono xal u helidda dadka bilicda caasimadda ku cayaaraya.
Iyo mar kale iyo shaqo kale oo ka socota degmada Wadajir, shaqadaasoo ku saabsan ololaha nadaafadda ee degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ka socday maalmahan. Waxaan rajaynaynaa in magaalada Muqdisho sida hadda shaqada ku wadno oo dardar kale, haddii aan helno shacab nala garab taagan awooddiisa iyo mas-uuliyaddii kaga aadanayd shaqada, waxaan rajaynaynaa in magaaladan goordhow laga waayo meel carro taallo iyo meel qashin yaallo, guud ahaanna ay noqoto magaalada Muqdisho meel nabada oo nadiifa. Waxaan rajaynaynaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho hadalkiisii ahaa bulsho nabada iyo beled nadiif ah aan ka dhabayno. Waxaan rajaynaynaa markii duqa magaalada Muqdisho lagu dhawaaqay ama la magacaabay, wuxuu sheegay waxyaabo fara badan ay ka mid tahay in bilicda iyo nadaafaddu uu kor u qaadi doono. Runtiina aad aragteen magaalada Muqdisho sida ay hadda u taallo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in waddooyinka dhagxanta laga qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa in ayadana shacabka shaqadii loo hayay way bilaabatay. Hadalka duqa magaalada Muqdisho ee ahaana beledkani waa nabad waana nadiif, waxaan rajaynaynaa in maalmo dhow uu ku dhawaaqo oo magaalada Muqdisho guud ahaan laga waayo qashin. Waxaana rajaynaynaa dadka ku dhaqan gobolka Banaadir inay nagala shaqeeyaan sidii bilicda kor loo qaadi lahaa. Haddii ay iyaga guryahooda qashinka ka soo bixiyaan ee waddooyinka ay noo soo dhigaan ay dhahaan dowladda ha noo nadiifiso, annaga wax badan ma qaban karno. Waxaan rajaynaynaa marka shacabku inay ogaadaan dowladnimadu waa ayaga awooddooda. Waxaan rabnaa in shacabka nala shaqeeyaan, na garab istaagaan, kan qashinka dhigaaya iyo kan laamiga biyaha ku soo daynaya iyo kan baawarka ku dhaqayaba ay ayagu wacyigeliyaan ee ku dhahaan magaalada magaaladaadii waaye. Waxaan u baahannahay inay magaalada nadiif noo noqoto. Fadlan, magaaladan waa caasimad, ha la tartanto dhiggeeda caasimadaha kale. Waxaana rajaynaynaa sida hadda u wada soconno inaan wada socon doono maalmahan oo dhan. Waxaana inoo bilowday wejigii magaalada Muqdisho nadaafadeedii iyo bilicdeedii kor loogu qaadayay. Runtii halkaan caawa joogno waa degmada Wadajir. Waxaan joogi doonnaa habeenne kale degmooyin ka mida gobolka Banaadir. Sidoo kale maalmaha waxaan ka shaqayn doonaa degmooyin kale gobolka Banaadir ka tirsan. Annaga waxay naga go'an inaan magaalada isbeddel ku samayno, laakiin haddii aan isbeddel samayno ay shacabkii naga daba shaqeeyaan iyo kuwa yar yar ee diidan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, magaalada nabadeeda iyo quruxdeeda ay naga daba shaqeeyaan, runtii haddaysan shacabkana garab istaagin wax badan ma qaban karno. Waxaan mar kale iyo mar saddexaadba codsanaya in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayna garab istaagaan, nagalana shaqeeyaan sidii bilicda iyo nadaafadda kor loogu qaadi lahaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.